Raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan salaamayaa shaqaalaha Raadiyo Goobjoog iyo raadiyaha si ummadda waagaygaana waa ugu hambalyaynayaa. Waxaan u arkaa kalsoonida maanta la siiyey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre mid loo baahnaay, waktigeedu ku soo aaday. Baarlamaankuna way mahadsan yihiin. Isagana waxaan ugu duceynaynaa oon leenahay maanta hambalya ma jirti, waxaanu leenahay Ilaahay baa mahad iskale, Allaha kaa dhigo kii dalka iyo dadka wax ka qabta oo badbaadiya, Allaha kaa dhiga ayaan leeyahay.
Maxaa la gudboon ra-iisul wasaare mar haddii uu helay codka kalsoonida, mise tahay inuu qaato door keeni kara in dalka laga saaro xaaladan adag ee uu ku jiro oo ay abaartu ugu weyn tahay?
Waxaa la gudboon ra'iisul wasaaraha Soomaaliya in marka koowaad uu isu arko shaksi Ilaahay nasiib u siiyey inuu maamulo dowladda Soomaaliya, in uu samata bixiyo dowladda Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed, diinta Soomaaliyeed, kuna fekero inuu noqdo qof adeega ah ummadda u adeegaya oo aan isla weyneyn. Aan isla weyneyn waxaan uga jeedaa ra'iisul wasaarayaasha mar alla markii la magacaabo dadka qaarkood markay laga helaan inay ummadda kale dhinac ka noqdaan sida saaxiibadooda kale. Waxaan leeyahay inuu ku dhex jiro maamulka Soomaaliya oo isagu madaxda u noqon doono, xukuumaddan uga jeedaaye inuu madax u noqdo. Waxaa la gudbaan inuu noqdo kii wax ka qabta kalsooni xumadii dowladdii hore laga dhaxlay inuu noqdo. Waa og yahay bay waayaha kan hantii socotay ama doodii socotay oo sida reer Puntland oo kale ay qabaan. Calaa kulli xaal inuu qanciyo dowladda, xukuumadda uu dhisaayo inuu ku qanciyo dadka Soomaaliyeed una cadaalad falo, isaguna uu noqdo tiirdhexaad inuu u noqdo. Ma ahan arrinta la sheegayo leeyahay inay madaxweynaha wada shaqayn leeyihiin. Madaxweynaha inay wada shaqeeyaan, sharcina ku wada shaqeeyaan ma ogiye wax gaara kama dhexeeyaan. Waxaa ka dhexeeya wada shaqayntii iyo isku xisbiga ay ahaayeen, laakiin maanta wuxuu noqday udub dhexaad maanta laga rabo inuu soo dhiso xukuumad lagu farxo, ummadana qancisa, khaasatanna in ragga uu maanta kursigaas ku wada matalaya sida gaarka ah in uu qanciyo, kuna qanciyo nidaamka iyo qalbiga furan inuu ku qanciyo ummadda Soomaalida mahaankaas ugu wada adeega ayaa maanta la gudboon, uuna ka tirtiro wixii hore oo soo kala gaaray xukuumaddii ama dowladdii uu ka ahay Farmaajo madaxweynaha ka ahay. Wax alla wixii laga tabanaya inuu tirtiro, dhaba cusub inuu ummadda u horseedo, hadday tahay shuruucda ama dastuurka xayiran ha ahaato, amniga khatarta meesha maraya ha ahaato, inuu yacni noqdo nin taagan oo ummadda naftiisa iyo maalkiisa u horo iyo waktigiisa inuu noqdaa laga rabaa.
Waa tahay. Marka xukuumad noocee ah ayuu ra-iisul wasaare Xamse ay tahay inuu soo dhiso?
Waxaa habboon in uu soo dhiso xukuumad tayo leh, dad maamul yaqaana, dad aqoon leh, dad wadaniyiina ay ka mid yihiin. Maxaa yeelay wadaniyadda waa midda koowaad waaye, aqoonta iyo maamulkaba. Maamulka iyo aqoonta maxaan u kala saaraya? Waxaan u kala saarayaa nin shahaadooyinkiisu aysan gaarsan heerkii laga rabo, waaye araga ayaa leeyahay, maamul la helayaa. Waxaa la helayaa nin PhD wata oo aan experience lahayn. Calaa kulli xaal dad maamulkaas toosin kara oo maxay isaguna uu la xisaabtami karo, ayaguna la xisaabtami karo. Ayagu la xisaabtami waxay ku imaan kartaa in dadku shaqeeyaan, sharcigana lagu shaqeeyo. Ee ma noqonayso sidii xukuumadihii aan soo marnay gobol ahaayo in wasiirka loo cagajugleeyo. Maxaa yeelay wasiirku golaha wasiirada ayaa wasiirka koowaad ama ra'iisul wasaaruhu madax u yahay. Marka ragga kulliigiska la shaqeeya waa inay kalsooni buuxda isku qabaan, dad hawshaas qaban kara inay yahaan lasoo xulo.
Waa tahay. Marka ma tahay in Ra'iisul Wasaare Xamse uu ka madax bannaanaado madaxtooyada si uu u helo kalsoonida shacabka?
Ma ahan inuu ka madax banaanaado. Wadashaqayn ayaa ka dhexaysa madaxweynaha, waxaa ka dhexaysa isku xisbi yihiin, isagoo xisbigiisii wax gaara usan burinaynin in guud ahaan horta marka koowaad uu la yimaado qancinta dadka Soomaaliyeed, qancinta baarlamaanka. Baarlamaanka aniga markaan leeyahay wuu og yahaan u malaynayaa wasiirka koowaad Xamza ma ahan dadkii banaanka aaday oo qaxootiga aaday ma ahan. Wuxuu og yahay meesha xukuumadii hore ka buri jireen oo ah nin wasiir, nin xildhibaan ayaa loogu darayaa golihii wasiir lagama dhigayaa, markaasuu hodhow madaxtaag keenaya wasiirkii. Masalanba xukuumaddii Xasan Cali Khayre waxay ku burburto dhibaato u keentay xildhibaanadii ayaa wax badan laga dhigay golihii wasiirada, kuwii kalaa si kale ayaa loo daberiyey. Markaasaa baarlamaanka wuxuu noqday paralyze ayuu noqday, midaan shaqaynaynin oo ka xishoonaya shaqadiisii ama xukuum ama ra'iisul wasaarihii ka xukumay oon shaqaynaynin. Baarlamaankana wuxuu noqday mid aan dabagelaynin sharciyan wixii laga rabay xukuumadda inay daba kacaan oo la xisaabtamaan oo kontaroolana meeshii ka baxday. Markaa waxaa abuurma kaligii talis lagu ay ku aruureen madaxweynihii ra'iisul wasaarihii. Mana ahan maamul furfuran oo lagu kalsoon yahay oo baarlamaanku ku yar iyo abaysa ku jirinin. Haddaan dib ugu dowla Carta dowladda lagu soo dhisay xukuumaddii, ninkii xildhibaana oo wasiir soo doonta wuxuu ka bixi jiray, iska dayn jiray xildhibaanadu ka tanasuli jiray, wasiirku qaadi jiray. Wax badan baa soo jiri, saasayna ahayd. Saasaana fiican, iskontaroolaa fiican calaa kulli xaal nidaamka in lagu shaqeeyo oo uusan noqonin nin wax loo yeeriyo. Saaxiibtinimada iyo xisbinimada iyo u adeegidda ummadda Soomaaliyeed si hufanna way kala duwan tahay. Waxaan anagu is leeyahay Xamse in uu ka soo bixi doono, maadaama wixii dalku soo maray uu og yahay, Ilaahay idankii waan u rajaynayna, waayo dadka hore dalka waxba ka wax kama ogeyn, waxayna qori jireen wiilal ay banaanka ku yiqiineen ayay istaafyada laga dhigi jiray wasiirada kale amaana ogow waxay ka dhihi jireen oo ama qaraabada iyo ama kulligiiska ay yihiin. Laakiin dadkan Soomaaliyeed ku burburay meeshan oo wax kasta u soo taagnaay, haddana caqabadaha ay dhigayaan xukuumaddii hore raggii ka mid ah ee Farmaajo oo haddaba ay taagan yihiin, ama idaacad ha ahaato ama website ha ahaato ama si kale ha ahaatee, ay dhaliil la daba taageen ayadoo xukuumaddiiba la gaarin ama aysanba shaqayn dowladdii oon loo bilaabin, eed iyo waxdabamarin ayay la soo taagan yihiin. Taasna waxay ka mid tahay waa waayo aragnimada la'aanta weeye moogiye. Nin siyaasiya ama aqoon leh ama waayo arag ma caytamo, laakiin waxbuu toosiyaa, tilmaan iyo direction ayuu bixiyaa. Marka haddaad aragtiin dad caytamaya oo isku sheegaya inay madax maamul ahaa jireen, waa dadan maqaamka siyaasadda aysan u bislaan ama soo gaarin ama waayo aragan u lahayn.
Xildhibaan, marka miyay xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse u badnaan doonaan xildhibaanada golaha shacabka si uu mar kale u helo kalsoonida baarlamaanka?
Baarlamaanka inay isku darsadaan ma ahan, wasiir iyo xildhibaan inay isku darsadaan ma ahan, inay u saciyaan ma ahan, inay rikaato ka dhigaan ma ahan. Qofkii ama shaksigii xildhibaana oo waayo aragnimadiisa aqoontiisa aan laga maarmayn wixii ka dheeraada in ummadda Soomaaliyeed oo banaanka wasiirada laga qaato ayaa habboon, waana la soo taabtayaan kuri xukuumadii ugu dambeeyo Xasan Cali Khayre dhisay wixii ka soo baxa waa la ogayba. Control ma imaanayo. Calaa kulli xaal xildhibaanada in loo yareeyo qofkii aan laga maarmin wax inuu ku soo kordhinayo ama loo muuqato inuu wax yacni hagaajin karo si Soomaalinimo dadku is yaqaanaa. Calaa kulli xaal waxaan leeyahay baarlamaanku raalli ha ahaado, shaandhay dambe ha gaarto, laakiin waqti dafcada hore oo hadda la dhisayo xukuumadda in lagu yareeyo xildhibaanada, in lagu yareeyo golaha wasiirada.
Waa tahay. Marka ugu dambeyn maxaad ugu baaqaysaa ra'iisul wasaaraha la ansixiyey iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed?
Waxaan ugu baaqayaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre Jaaniska uu maanta Ilaahay siiyey, Ilaahay baa ku daalacanaya, kulala xisaabtamaya. Ummadda Soomaaliyana waa kor joogtaynaysaa ummadda Soomaaliya kartidiisa iyo aqoontiisa iyo iimaankiisa ha ku qanciyo. Iimaankiisa markaan waxaan uga jeedaa hantida ummadda Soomaaliyeed in la saaro oo la boobayo oo lagu takrifalayo, in shuruuc adag laga soo saaro, shuruuc adag laga soo saaro, prohibited laga dhigo. Waayo maxay? Adeeg iyo wax isdabamarin iyo musuq maasuq anfici maayo. Soomaalina waa kusoo burburtay qabyaalad. Inuu ka fogaado intuu ka fogaan karayo, maxaa yeele Soomaaliya dhib badanoo xaniyo ay ku dheganta u daymayaana. Waxaan leeyahay intii Ilaahay ku og yahay oo maanta oo ummadda Soomaaliya qalbigooda ku kasban karo uu berrito ku noqon karo ama madaxweyne ama ra'iisul wasaare kale. Maxaa yeelay Xasan Sheekhba waa ninkii koowaad oo Soomaaliya laba jeer la doorto. Waxaan leeyahay oo kale madaxweynaha Soomaaliya, sidii ummadda Soomaaliyeed ay mar labaad u dooratay wakiiladeeda doortay, in ummadda Soomaaliya macaa ra'iisul wasaaraha hor socda, waxaan leeyahay maamulka iyo siyaasadda iyo xiriirka caalamiga iyo xiriirka ummadda Soomaaliyeed iyo dib u oogista dastuurka, dib u oogista kalsoonida ummadda, abuuridda in lagu dhaqaaqo, hawshana la hormariyo say u kala mudan tahay ayaan leeyahay. Dhammaantoodna waan u ducaynayaana, waan u hambalyaynayaa. Ummadda Soomaalida waxaan ugu baaqayaa, inkastoo nin geesiya ragga gaada dheer yahay, haddaan garabka laga gurigoodi maayo horaa loo yiriyo, aan kalsooni buuxda aan siino, meeshay ka qalloocdaana aan ka toosino. Yaanaa fiirin dadka gurbaanka tumaayo oo 6 5 sano markaan soo maamulayo, markii dambe ay gaartay Ilaahu naga soo gaar, Ilaahu noo bedel xagga gaarsiiyey. Waa in aan ka tirtirnaa cuqdadii ummadda Soomaaliyeed gaarta, waa inay ka tirtiraan. Madaxdana sidaasaan ugu baaqayaa. Waxaana leeyahay war aan hor istaagno, aan daba istaagno, aan istaagno, aan la shaqayno ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo baarlamaankana. Waxaan leeyahay baarlamaanow, sidii shalay aad u soo doorateen madaxdaas, maanta ula shaqeeya, annaguna garabkiinaan taagannahay. Difaaca dalkana ha loo hormariyo, qabyaaladna ha laga soo saaro go'aan, xoolaha hantida ummadda Soomaaliya kuwa takartaga go'aan ha laga soo saaro, si ay u noqdaan dad xisaabtama meelna ku gaara, nin walibana kursiga uu ka dugo asagoo loo sabcinayo oo laga daba qaylihayo.